Cambuulada maxaa ku nacday? Cambuulada maxaa loogu qoraa dadka xanuunsan? Cambuulada qof walba muxuu leeyahay markaa isticmaal energy xasaasiyada ay u kicisay, oo maxaa loogu kala cararay cambuulada? Ma og tahay in cambuulada qofka markuu jabo lagu kabo ay qalajiye ay tahay, khaasatan midda misagada la leeyahay? Cambuulada guriga markii laga kariyey, ciyaalka guriga ku nool maxay tarmuuska u haraantiyaan oo ay u jibiyaan? Baaquliga maxay u darbeeyaan? Maxay u xanaaqaan? Gurigiina markii cambuulada laga kariyey maxaa u leedahay? Caawa cashada ma shidno. Maxaa ku tusay xanuunka cambuulada? Maxaa ku tusay oo maxaa cambuulada ugu aragtay inay tahay cunto xun oo laga faano? Ma og tahay caafimaadka iyo cudurka inay u dhaxayso isticmaalka cuntada qolofta leh? Ma og tahay dadka cambuulada isticmaalayaan inay kaa energy badan yihiin, ay kaa qurux badan yihiin, ay kaa awood badan yihiin? Uma istaagin maanta inaan sharxo faa'iidada ay leedahay cambuulada, qof walba wuu yaqaanaa. Laakiin waxaan rabaa inaan iftiimiyo dadka baadiyaha ku nool waxay cuni jireen cambuulo, waxay qaban jireen beero ay fali jireen, xoolay raaci jireen, hoolo ad adagay qaban jireen, guryey ku dhisan jireen, energy fara badanay ka heli jireen. Haddana dadkii baadiyaha joogoo dhan magaalada imaadeen ayagoo xanuunsan. Markaasaa markaa hoos u waraysato, waxaa cuntaa bariis iyo baastaa cunnaa. Oo baadiyihiina bariiskii iyo baadiyaha ma laga isticmaalaa bariiskii? Oo baadiyihii cambuulada ma laga nacayo, ma laga faana, cambuulada ma laga leexday? Haddaba haddii aadan cambuulada isticmaalin, ogow wax badanaa kaa maqan. Dadkii shalay cambuulada isticmaali jiray maanta markay iska dhaafeen oo dhakhaatiirtii ay u tageen, inta la baaray cudurro halisa laga sheegay, la dhahay cambuulada iyo qamadiga iyo salbukada iyo digirta aad u isticmaala, uu leeyahay qofkii xasaasiyadan ku qabaa. Shalay markaa beera falista aadi jirtayna jeeg weyn oo cambuulo iyo subag aad deg siisan jirtay, asaa beeraha lug intaa ku tagtaa aa lug kusoo laaban jirtaa, shaqo adagna kasoo qaban jirtay meesha aad tagtay. Maantana waxaa leedahay cambuulo ma isticmaali kari. Haddaba si aa u caafimaaddo waxaa ku khasban tahay inaa cambuulada isticmaasho. Sidoo kale haddii oo kilibka ku cajibiyey, please follow u taabo, asxaabtana ku share garay.